Waa la yaaway. War Cristiano iyo Boortaqiiska maxaa ku dhacay? Odaygii caawa dhiiqee dhex istaajiyeen, dhiiqada adduunka ee dhex istaajiyeen. Ilaahow, Ronaldo haddoo team wato oo raba inuu odaygaan ay garab istaagaan ee u hiiliyaan ee u dagaalamaanba haddoo wato, isoo raadi. Wax ku dhex jiro Boortaqiiska ma jiro. Beenay u sheegeen, waa soo lugooyeen. Xaasidiin dhan Boortaqiisa la iskugu geeyay iyo aamin. Wax ku dhex jiro Boortaqiis ma jiro. Ingiriiska aabaay aabaay, Korowaadka afar gool. War afarta gool waxaa kaaga daran bandhiga Ingiriisoo saan banoon u garaacaya. Shimeen soo daawada ani? Ingiriisoo saan wax u boobaya shimeen soo arkay? Ingiriisoo eradaada kugu baaranaya shimeen soo arkay? War Ingiriis tuujal, war kulankan bismaa igu siroosin mise saanaa u ciyaari doontiin World Cupkan? Haddaaba caawa saa u ciyaarteen aa u ciyaartiin, Ingiriis waa loo baqaa sanadkan. Waxbaa loogu baqaa. Wax badanaa rabaa labadan kulan iyo wixii laga dhahay rikoorada. Markii kuugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh. Like-ta aad bay muhiim igu tahay. 1K like ii gaarsiiya asxaabteeda. Like-ta labadan beri aad baa noogu yaray. Inta daawanaysa, inta like saaraysa isku mid ma ahan. Noo like gareeya, aragtidiina iyo share-tana waa soo dhaweynaa. Waa idinka raalgelinaa asxaabteeda labadan bir cilada ay haysato internet eh. Asxaabta wax edit gareysoo duuduubto, hadduu clipkan kusoo gaaro meel dheer ii gaarsii. Fiiri, aniga videoga hadda 7 sac aan soo duubayo, ciyaartaa dhamaatay. Ciyaarihii markay soo dhamaadeen aan soo duubayaa. Waxaa laga yaabaa 8 sac mise 9 sac inaa aan soo geliyo. Cilad interneta ay haysato, Hormuuda iigu jirtaa, midda ugu fiicanaa u arkaay. Wax walbaa sameeyey. War waafiyaa noogu jiro, qad gooni oo aniga gacanta aan ku wataa jirto. Wax ay maanta iisoo kordhinayaan ma jirto. Aniga internet xumada ilaa heerkaas Soomaaliya ma ku ogeen. War internet tayo tan ka fiican ma ii haysin asxaabteeda? Ila soo xiriira. Walaa waa dhibanahay. War tamin 2 sac video haddaa duubo, 3 sac aan soo gelinaa, mise 2 sac. 2 sac haddaan duubo, 4 sac ay soo gelay. Hal sac oo iska soconaa, tagdhee tagdhee tagdhe. War mobeelkayga xataa suubisaan geeyey. Cilad maa kuugu jirtaa isdha. Ani mobile wax ku duubtaa, camera ma haysti, qalab waaweynka weli ma gaarin ilaa heerkaas. Marka xataa mobeelkaygaa soo baaray. Waxa waaye ciladan ma ogi keligee ma i haysataa iyo xaalad guud miyaa, ma fahmi kara wallahi. Gurigeena fiiri, waafina waa ku jiraa oo guriga family-ka waxaa is dhahay dadkan kula isticmaalaya guriga ee family-ka badan maa internetka ku dhibooy. Gooniya ad waafi kale oo aniga ii gaar eh aan u samaysta oo laf ah oo mobeelkayga gooni aan u gashtay, wax oo ii tarooy male. Waa arkeynaa. Soo dhawaada asxaabteeda. Intaas waa iga dardaaran oo videoga ii jarjara, ii geeya meelaha waxawaaye wiilasha wax jarjaro qeybiyo fiidiyoyaasha meelaha dhedheer gaarsiiya, iigu geeya. Intaas yar ka jara videoga. Waxawaaye interneta u baahana aniga oo isla markii taraq ii siiyo, ma fahanteen? Boortaqiiska iyo Ronaldo maxaa ku dhacay caawa? Odaygii caadi dhiiq lugaha ugu geliyeen caawa, waa dhiiqeeyeen, waa dhiiqeeyeen odayga. Ilaahow, Ronaldo hadduu team isku duuban wato, raba inay u dadaalaan, World Cup gacan ka saaraan, haddooba wato, isoo raadi. Xasidiinta ugu weyn ayuu wataa Cristiano Ronaldo. Beena usoo sheegeen sanadkan odayga isku duubniyaa ugu ciyaareynaa, waa u hiilineynaa, 25 sanona soo difaacaye, World Cupkiisii ugu dambeeyey wacdaraan u dhigeynaa. Wacdarada saan miya? Congo a bareeja lala galay. Hadda waa Congo oo xul Africa ah oo markii ugu horeysay World Cup ka qayb galayo, kulankiisii ugu horeeyey, dhibicdiisii ugu horeysay ha Boortaqiiska laga qaatay. Weli Conga barooneedba, Congo iyo nimankii Wiza iyo aabaroonaayeen iyo Wan-Bissaka iyo aabaroonaayeenba. Boortaqiiska sida loo buunbuuniyey iyo siday yihiin ma islaha. Maxaa ii leedihiin? Ani dhexda ugu fiicanaa Boortaqiiska u ciyaaraya. War nimankan arkay caawa, Bruno 21 assist oo sameeyaa lagu leeyahay. Muxuu sameeyey caawa? Vitinha baaska adduunka waay. Muxuu sameeyey? War laba kubad wax isku baastaa la waaye, laba kubad wax isku baasto, garbo ma leh oo kubadda soo dhigaayo, jaanisyo ma jiro. Odigaa la dhaleeceynaa, odigaan Waaye odigaan fiiri, Ronaldo Bortuqiiska asaa wax ka dhigay. Ronaldo maanta Bortuqiiska inaa anaga barano Ronaldana bare. Bortuqiiska Ronaldo hortiis yaa ka sahay? Magaciisa waa jiray, laakiin yaa ka sahay? Bortuqiisoo final imaanaya ma aragteen? Bortuqiisoo World Cup mise Euro iyo meelahaas ka xarakeenaya ma aragteen? Bortuqiisoo national final tago qaadaya ma aragteen? Ronalda ku aragnay. Waa usoo halgamay xulkan, magacuu u sameeyey, wax walba ayuu usoo huray, laakiin maanta ma haysto wiilal dhiigga u huraayo, odigana garbihiisa ciyaarayo, si daacadna garoonkaas ugu ciyaarayo ma haysto. Messi iyo Ronaldo sababta ay ku kala duwan yihiin waxay tahay, Messi wuxuu haystaa laacibiin asiga ka hoos ciyaara, amarkiisa ku shaqeeya, diyaar u ah Messi garoonkaas asigoo faraxsan inuu ka tago, wax walba ee u huraan si uu Messi wax walba u noqdo. Fiiri, tooday ugu tanaasuleen si uu Messi wax u noqdo. Sidee adiga midaas u sameyn weyse? Goodkaaga maxaa midaas ugu sameyn weyse? Midda kale, marka anaga banaanka la jooga hadalaa noogu hadlaysiin, marka garoonka la soo galana shaksiyaa loo ciyaaraa. Bortuqiiska caawa soo daawanay, xul isku duuban miya? Xul maanta wax keeni kara miya? Ya hadda fiiri, adduunkii oo dhan Ronaldaa la haystaa. Ronaldo waa shaksi, team dhan iyo qaran dhan ma hogaamin karo haddaan lala shaqeynaynin. Ronaldo maanta yaraantiisi waa kuusoo halgama, waa kuusoo shaqeey. Maanta waa da ii kan waa dhalina oo ku dha wax kubad u keenoo waay, wax soo karoosoo waay. Qadadkii dhexe oo ka sugaya truubaasyada khayaanooyinka ma leh. Hal kubadaa leysku haystaa, kubaddan Bruno waa siin waaye, intoo ka dhacay, intoo ka baxay. No istaji. Ronaldo aniga eedda uma arko ee nimankan garbihiisa ka ciyaarayaan u arkaa xasidiin ee Ronaldo garabka oo ku wato. Xasidiin ma aragti aa Ronaldo garoon ugu jira. Hadda fiiri magacyada markii lagu dhawaaqo ee garoonka ugu jira Bruno, ninkan Cristiano, halhalaa loo tirinaa markii lagu dhawo adaa yaabeysid. Iyo maanta Messi waxa oo wato, Messi jaabo jaabo wataa. Messi Argentine asaa madax u ah, hogaamiyaha waay. Messi iyo Ronaldo hadda waxay ku kala duwan yihiin, Messi weli xirfadiyaa ku dambeyso, weli dhaqaaqiyaa ku jiro, weli Messigii aa aqaano waay, laakiin Ronaldo dhaqaaqaas kuma jiro. Ronaldo waa yeel, waa 41 jiraa lagu ciyaarooya. Adaa maanta hami soo gelisay, anagaa kuu qaadeeno World Cupka, garabkaagaa taaganahay, waa kuu heelinaynaa. Congo abareeja lala galay, hadda waa Congo. Wiza aa goolka dhaliyay, Wiza aa goolka dhaliyay. Weli hobseeda Bernardo Silva mid la dhahay eber hobseeda. Waxaan ku dhahay Lesi Baruunihii maba arkinba, 90-ka isheeda maba saarin Bruno Fatino. War waxa keliya ee ugu roonaay waxa waa cunuga goolka u dhaliyay, cunuga goolka u dhaliyay aa ugu roonaayba, cunuga goolka u dhaliyay Navas, xidiga garoonkana asaa qaatay, asaab ugu roonaayba. Odayga goolal ku raaraadinayo, waxba ku raaraadinayo. War fiiri, Ronaldo xataa haddii la fadhiisiyo, aniga ma aaminsani xulkan inuu dhaqaaqi karo. Xul iska warqabo ma ahan. War Nuno Mendeski waa la waay, waa la bedelay garoonkii oo dhan. War waxaan ku dhahay Pedro Neto hal mar miyaa aala arkay caawinta markuu sameynaya? Kadib cid aragti ma leh. Bruno ninkan waa ceebeysan, caawa dhiiqay lugaha u geliyeen. Bal fiir, Harry Kane waa wacdiray laba gool, Mbappe laba gooloo dhaliyay, Haaland laba gooloo dhaliyay, ninka isku haystaan banooniga Messi saddex gooloo dhaliyay. Maanta eberee direen, asagoo wejiga hoos geenayo garoonka ka baxay. Waa ceebeeyeen odayga, caadi u ceebeeyeen wallaahi. Bahdil kii ugu weynaa ee dhex istaajiyeen, bahdil kii ugu weynaa ee dhex istaajiyeen. Waxaa lagu leeyahay Ronaldo abaartii ebed ugu dheereed ee Ronaldo soo marta ayuu ku dhex jiraa. Waxaa lagu leeyahay 10 kulan oo kulamada heer caalami ee qaramada wax gool ah ma dhalin Bruno, ninkan Ronaldo. 10 kulan waaya, hadda waa 10 kulan kulamada heerka caalami, Eurogii kasoo bilaab 22-kii oo koobkii adduunka ilaa hadda ninkan qaramada wax gool ah uma dhalinin Cristiano Ronaldo. 10 kulan lasoo dhaafay qaran wax gool ah uma dhalinin. Waxaa lagu leeyahay Euro rikoorkan caawa ay ku bilowdeen 2002-dii Luis Figo waqtigii Bortuqiiska saan oo kale ay ku bilowdeen aa lagu leeyahay. Toddoba shuud miya, 90 iyo wax la jira miya, toddoba shuud miyaa lagu gamay. Caawana sidii oo kale ay ku bilowdeen, inkastoo kulanka oo bilaaw yahay Wax walba ay dhici karaan. Xulalka hadda World Cup-yadii ugu dambeeyay waxaa arkaynay xulal gabac gabac ku bilaabanaya, laakiin last game ay u kala kaceyso. Inay taas dhacdo, isa soo canaantaan waa laga yaabaa, laakiin aniga Ronaldo tiimkiisa aan caawa soo daawaday, tiim wax ku dhex jira ma ahan. Aniga nimankii lee soo xayeysiinaya ee leedhahay qadka dhexe ugu fiican, xulka ugu awooda badan, wax ku dhex jiro haba yaraatee ma jirto. Ani ben xaggi iga geey, wax ku dhex jira ma leh. Xulalka Africa sanadkan wacdaree dhigayaan. War xulalka Africa sanadkan horta, xul Africa horta semifinal waa gaara mise final a iga qora. War Congo caawa kulankiisii, kulankooda ugu horeeyay, dhibicdooda ugu horeysay, safashadooda ugu horeeyay World Cup, Bortuqiis ah bareeja la geliyay. Spain xul yaraa ah waa ogeen dhibic ka qaatay iyo kan markii ugu horeysay ahaa. Sidoo kale Morocco waa ogeen Brazil, Masar waa ogeen Belgium, Ivory Coast waa wacdareysay. Xulalka Africa wacdaree dhigeen. Ninkii Wissa ayaa ka dhaliyay goolka bareejada xulka Bortuqiiska caawa, xidiga Newcastle. Waraa meeshan waa la buuxaaba, bismillahi raxmaan, walaa caadiya loo buuxaa. Ee Congo ani xul iska biita biita umaleynaya, xul shub ah. War cunugii Sunderland xataa qadka dhexe ee shubka ahaa xulkaana u ciyaaraa, Wan Bissaka. Waxaan ku dhahay Wissa goolow ka dhaliyay. Innaba caadi ma ahayn xulkan see u ciyaareen sanadkan Africa, waa loo yaabaa. Sidoo kale caawa xulka Ingiriiska ayaa wacdaro weyn dhigay. Aniga been ma kuu sheegay, caawa Ingiriiskan soo daawaday Ingiriiskan hore u daawaday ma ahan. 4 gool iyo 2 ayay ku badisay. Xulka loogu badiyeyna waa Korwaadka. Xul yar ma ahan, igu soo carar ma ahan, ha igu soo degdeginaa la dhahaa. Caawa intii la qabsaday ah la jajabsaday. War afar gool in lagu badiyo waxaa iiga daran bandhiga ay soo bandhigeen. War Ingiriis oo saan banooni u garaacayo shimeen arki ani. Ingiriis oo sidaan wax u boobayo shimee arki jiray. Ingiriis oo afka hore kugu baaranayo oo kugu qabanayo shimee arki jiray. War Ingiriis nooc kalaa soo daawaday caawa. War ninkii Tuchel waa ii gambaday. Ani waxaan isdhahay jaabo jaabadan oo soo aruursaday caawa Korwaadka waa jajabsanayaan, Ingiriiskaa la jajabsanaya aan isdhahay, gambaraan dhigtay. Anaa soo yaabay, dar Alla usoo yaabay, dar Alla aa usoo yaabay. Ingiriiska bandhig, awood, waxaan ku dhahay wax walbo caawa u dhamaystirnaa. Korowaadka laba gool waa dhashteen oo qurux badan, laakiin waa laga fiicnaa kubadda heeshashada si loo garaacayo banaanka erada hore sas laba kubad inay isku baastaana loo diiday. Sidoo kalena caawa ninkii Harry Kane ahaa waa wacdareeyey. Ninkii Harry Kane ahaa waa wacdareeyey, laba gooloo ka kacay Harry Kane, laba top scorer-aha ugu sareey oo caawa noqday ninkii Lineker ahaa ayuu kala wareegay, oo ninkan hadda rikoorkaas ayuu bareejiyey oo min 10 gool ayay caawa, maadaama Lineker oo ka horeeyey ninkan Harry Kane 10 gool oo asiga haystay kulamada caalamiga sida World Cupka, koob adduun, 10 gool ninkaana ka haystay. Caawa ninkii Harry Kane ahaa waa bareejiyey oo labada gool 10 gool oo ka dhigay, oo hadda ninka ugu sareeya top scorer-aha Ingiriiska waay. Kulamada soo socdan waa loo baqaa, waa dardaraa. Anaa taas anaa ku dhahay, waa dardaraa Harry Kane. Caawa ninkii Bellingham ahaa asigana waa laga yaabay bandhig aan inaba caadi ahayn oo soo bandhigay, raacashada, neefta, dhiibista, dhaqaaqa. Waxaan ku dhahay inaba caadi ma ahayn. Gooloo dhaliyay caawa, goolkiisa xataa taariikhoo sameeyey. Fiiri lajamiintii qadka dhexe ee asiga ka horeeyeen sida Scholes iyo ninkii Lampard iyo ninkii kale David Beckham, caawa waa la dhaafay. Waxaa lagu leeyahay tartamada caalamiga sida World Cup min saddex gool bisay u dhaliyeen, min saddex gool bis. Nimankaana arkoos lajamiinta ee kooxaha waaweyn kusoo wacdareeyay, saddex gool bisay u dhaliyeen, min saddex gool xulka Ingiriiska. Caawana asigana afar gool oo ka dhigay, rikoorkaas waa cagtoo mariyey caawa. Markaa eegta xidigaha khadka dhexe Ingiriiska aada u wacdareeyeen, ninkii hadda City rabta iyo sidoo kale ninkii Declan Rice ahaa aada u wacdareeyeen. Waxaan ku dhahay ninkii Declan Rice ahaa gooloo caawiyey caawa, dhaqaaqiisa, neefta. War waxaan ku dhahay Ingiriis waa dhamaystirnaa.
Noni Madueke gabgablaba ha iska ahaaday, caawa iska roona, waa iska soo galaya, rigooro waa keenay ninkii Harry Kane, rigoorada ugu horeysa oo dhaliyey. Marka sidoo kale caawa ninkii Marcus Rashford ahaa bedelaa lagu keenay, bandhig inaba caadi ahayn oo soo bandhigay. Ninkii Goldona lagu bedelay oo Barcelona booska kasoo baxsaday, madaxiisa loo soo buriyey. Hadda ninkii booskii Ingiriiskani haddana keedaa loo geliyeyo, Rashfordaa keed ku jiro, laakiin bandhiga caawa Rashfordaa qaatay. Ninkii lagu soo bilaabay garoonka waxba kama qabanin, waa ka baxay. Kasta yar oo ku jira, daqiiqadaha yar oo ku jiray, 20-ka daqiiqa, Rashford gool aan inaba caadi ahayn alaab ninkii Saka oo usoo dhigay, saas inta u qabsado oo dabamariyey. Sidoo kale caawa xulka Korwaadka aaday u ciyaareen kaambida hore, ciyaarta bareeja ku dhamaatay. Markaa eegtid Luka Modric asoo 40 jir ah sidoo khadka dhexe ula qaybsaday xulal nimankan waaweyn ee xulka Ingiriiska. Marka Elian Ederson oo kale iyo sidoo kale ninkan Saka aan dhihine Declan Rice. Marka Ingiriiska aada u wacdareeyay caawa, ninkii Pulisic iyo ninkii kale Kovacic iyo warkii Manchester City aba keed ku jiro. War ninkaas maxay ugu markuu kusoo oo soo geliyay Luka Modric oo bixiyay, ciyaarta waa isbedeshay, 2-2ay ka dhigeen. Ingiriiska mar kasta ay hogaanka qabanayeen waa laga keenaya labada gool ee ugu horeeyay, laakiin kadib waxa waaye Bellingham iyo ninkii Rashforda soo afjaray. Guul weyn ay ku daafurteen caawa Ingiriiska. Aniga Tuchel waa kasoo yaabay banooniga bandhiga heer saraha ah ee caawa Ingiriis oo soo bandhigay, aniga waa kasoo yaabay. Intaasaa kusoo gabagabeynaya asxaabteeda. Maanta dhuuntaasaa layga haya, hergab baa isoo hahaya maleynaa, iisoo duceeya. Wixii soo kordha iyo waxyaalaha kale ee aan ka tegay barnaamijkeena dambe ee duhurlaha beri, hadduu Ilaahayna gaarsiiya, aa ku daawan doontiin. Like-tii subscribe-ka aad ba muhiim noogu yahay.